Waxaa la dhahay lugtan markii oo aawe.
Yaaba.
Lugta waxaa la dhahay mataqaanaa garaad markii oo soonka laga bax kadib aa maqaarka laga tashanaa.
Maqaarkayga makusina walahi, maqaarkayga maqaar la'aanta aan socday.
Maqaar waxaa la dhahay maqaarkeed lee la rabaa.
Haa, dhib ma lahan, jirkaaga meel ka mid ah laga soo qaado. Maasha Allah, laakiin waxaa qurux la siin qoysa guriga. Waagii hore waa wareegi jirta miya qoraxda iyo qoraxda ku
Gabadhaas hadda ujeedeen, kulley dabcan saa loo garan og yahay Luzina, gabadha u taqaaniin baraha bulshada caanka ka ah, weliba qoobka ciyaarka kusoo caanbaxday, TikTokana aada looga garan og yahay, oo weliba dhawaanahan aada uga xanuunsan magaalada Nairobi. Sida la sheegayo, weliba lasoo sheegayo in xitaa xanuunkeeda uu aada usii siyaadayo. Waxaa leenahay Allah caafiyo gabadhaas maskiinta ah. Dabcan waxaa jirto in baraha bulshada gabadhan aada looga hadalhayay dhawaanahan, weliba iyadoo lagu xan og xanteeda ay macnaha shacabka ku wadwadeen in gabadhan xiriir hoosaad ah oo kala dhexeeyay Kashka ninka loo yaqaano, sida la sheegay. Dabcan waxyaalahaas oo dhan kulley waxaa u maleeyaa waa dadka yacni aqoonteeda aad ku taqaaneen inay intaas tahay. Waxaa jirta laakiinse oo yacni dadka shacabka aysan ogeyn gabadhan inay aada u xanuunsanayso, weliba isbitaal marar badan ay kula laabatay, xitaa isbitaalka gudihiisa ay dad yacni kala duwan ay ku booqdeen, oo yacni dad caan ay ku jiraan, yacni dad yacni shacab caadi ay ku jiraan. Yacni waa waxay kala tahay yacni baraha bulshada wejiga ku joogto iyo wejiga maanta reality-ga ah inay aada u kala duwan yihiin. Horta waxaan leenahay Allah caafiyo gabadhaas maskiinta ah. Waxay sheegtay in lug ayada maaragtay laga hayo, weliba lugtaasi ay aada uga xanuunsanayso, misna lugtaasi xitaa heer ay gaarsiisay in dhaqaatiirta markay u tagtay la dhaho lug waa kulley waxasaa umalaynaya maqaarka ka dhacay, say sheegayso ayada, oo yacni marar badan duuban, xitaa dhaqaatiirta markay u tagtana mar walbo maarata dayitaan loo sameynayay. Balse hadda waxay sheegtay inay u baahan tahay in lugteeda maqaar ay u baahan tahay loo sheegay, say hadda sheegtay, weliba jirkeeda meel kamid ah intii laga soo gooyo in jirkeeda lagu dhejinayo. Waxaan leenahay subxaan Allah, Ilaahan ka magan galnay. Waxaa waaye iyadoo taas ay tahay, waxaan haddana leenahay Allah ku caafiyo, waayo qofka markuu xanuunsan yahay laguma digto, wax xuna lagama sheego. Dabcan waxaan u maleeyaa gabadhaasi maskiinta ah waxay maalmahan dambo aada ula tacaalaysaa xanuunkaas, weliba ayadoo u baahan in maanta la siiyo support. Balse annaga waxaan leenahay horto kuma diganayno, Allah caafiyo, balse waxaan rabaa inaan halkan ka dhaho arrin yar oo yacni ayada anfaceyso, aakhirada adduunkeedana anfaceyso. Arrintaas waxay ku saabsan tahay, waxay tahay horta baraha bulshada saan ognahay kumaysan soo gelin wax yacni maanta saameyn ku leh aakhiradeeda adduunkeedana u wanaagsan, sababtoo ah baraha bulshada qofka ciyaar kusoo gashay, haddana weli sidii kusii jirtaa, sida ay tahay xanuunsanaysaa. Ilaahay ha caafiyo. Annaga kulley ma dhaheyno xanuunkeeda yacni waa haddana iyadoo kusii jirto in haddana yacni waxyaalaha qaar ay sameynayso inaan dhahno waxaas ay sameynaysaan ku aflagaadeynayna ma dhaheyno. Waxaan rabaa balse in xanuunka hayo inay ogaato, ay garato, ay Ilaahay usoo laabato keliyaan anaga ka rabnaa. Waayo halkan markaad timaado channelkan haddaa ujeedid, markaa muuqaalkan aad daawanaysid iyo muuqaalo lamid ebo oo halkan aad ugu imaanaysid, annaga qof inaan ku aflagaadeyn halkan uma imaano, mar walbana waa idin sheegaa. Dabcan waxaan leenahay abaayo macaan, mar waliba waxaa loo baahan yahay haddii xanuun uu ku qabto, waxaa laga yaabaa midkaa ku dhiman lahayd inuu yahay. Xanuun yar hadduu ku qabto, waxaa la rabaa inaa intaa orado. Annaga waxaa wiilaan saaxiibana waxaa ka maqli jiray, dhihi jiray markuu xanuunsado, malaria ku dhacay mise madax xanuun qabto, misena uu xoogoo dareemo in xanuun yar la qabto, yani ula dhaco xitaa uu gaaro, wuxuu samayn jiray intuu madaxa xiiro, jeegaa u jarnaan jiray, intuu madaxa xiiro, taleefankiisa u tago, filmaanta ugu jiro oo yani filmaanta waxaa ka wadaa filmaanta fanbroji, wax intuu iska tuuro, uu heesooyinka ugu jiro wax uu iska tuuro, uu wacdiyo kusoo shuban jiray. Intuu YouTube galo Wacdi intuu soo dhalow gareysto, macnaha waxyaalahaas uu samayn jira. Ani waxaa arki jiray dad yani iimaankooga halkaas gaarsiisay, yani daciifaas ka noqda hadduu rabee. Yani ma dhahayo ninkaas wiilkaas daciif waaye, yani dadka kalena daciif waaye. Qofka iimaankiisa asagii mar walba ku jirta inuu soo ceshto, waayo mar waliba waxaa loo baahan yahay "Allahuma yaa muqalib alquluub thabbit qalbii calaa diinik", inaa mar waliba macnaha ducadaada mar walba ay noqoto. Waayo haddii ay noqoto mar waliba xanuun inuu ku qabto, kugu soo lalaabto, weliba heer aad gaarto maanta in xanuunkaaga uu weliba ku ilowsiiyo inaad dembi aad ku jirto, waa yacni waxaa waaye waxay noqonaysaa adiga mar walbo inaad Ilaahay aadan xiriirka aad la leedahay wax macno uu kuu sameyn inay ku samaynaysaa. Keligeedna ma ahan. Waxaan kaloo baaq u dirayaa dadka baraha bulshada ku jiro sida TikToka. Yani horta waxaan arkaya Mufti Menk, Sheekh Mufti Menk horta ka sheekeynayo TikToka macnaha loo sameeyey. Wuxuu dhahay waddanka Chinaha way isku imaadeen, uu dhahay, yani dad oo experts ah oo bandits ah isku imaaday. Waxay sameeyeen, waxay isku dayeen inay sameeyaan yani wax dadka ay ku madadaalaan, haddana aan laga daala dhicin. Haddana yani dhowr qodobay u dejiyeen. Waxay dhaheen marka koowaad horta kow aan laga daalin, labo yani dadka mar walba ay ka cajisin. Yani waxaa arkaysaa TikTok maanta daa gasho in haddii aad scroll scroll adoo samaynayso oo scroll garaynayso oo maanta oo saas dhehayso, waxaa arkaysaa inaadan ka daalayn. Waayo waxaa leedahay sukanaa daawani, sukanaa daawani, sukanaa daawani adoo dhehayso, waxaa laga waqtigu kaa dhamaado. Laga yaabaa in salaada casar oo ka dhiman 2 hours camal, like 8 sac camal ayadoona maraya gashay, 8 sac camal maa gashay, 9 sac, 10 sac. Waxaa laga yaabaa 9 sac iyo 50 oo kale salaada in la geli rabo. Mise adi Soomaaliya ahaan 9 sac 50 laga galaa, laakiin meelahaas kale, qurbaha kale, 10 saac camal meelaha laga galaa jirto. Yani waxaa arkaysa adoo scroll garaynayso salaada inay ku dhaafto, aa cajisto, salaadii ay noqoto inaad 11-ka camal tukato. Imagine, shaqa maada helin, yani wax yani waalidkaaga wax umaada helin, adiga nafsadaada waa waxay dhahaan culimmada yani shaqada waa cibaaday dhahaan, shaqa cibaade xitaa maada helin. Yani waxaa laga yaabaa in aad naftaadi yani waxyaalahaas ay kaa mashquuliso. Marka sheekh wuxuu dhahay Mufti Menk, inaad taqaanaan umalaya, sheekha weyna caanka eh. Marka waxay sameeyeen uu dhahay tick, yani tick waa taqaanaan umalaya, yani wax tick soo markii la siinayo wax, markii la siixayo kale soo tick lama siiyo. Yani saacaddan waxay dhahdaa tick tock, tick tock. Saacadda qofkii dhegeysta, yani saacadaha caadiga waxaan sheegayaa oo kuwan ma aha caadiga, saacad Soomaaliga maaha, yani lambarada qoray maaha, saacadahan caadiga oo Chineska maaragta. Saacaddaas ninkii arkay iyo saacadaha masaajid ku dhegan oo kale iyo maaragta markay aragtid maxay sheegayaan? Yani tick tock, tick tock ay dhahaan saacaddaas. Markaa si fiican u dhegeysta dhegtaas. Marka sheekha arrintiis markaa dhegeystay, saacaddii aan soo qaaday waa dhegeystay. Waxaa iri sheekh wuxuu sheegay bal horta fiiri, bal horta tijaabi, bal horta saacaddii aan dhegeystay tick tock, tick tock inay leedahay mar walbo. Markaas waxaan islahay macnaha see wax u jiraan saacaddan mar walba saan sheekha macnaha uu sheegayo? Bal raadi, research aan sameeyey. Waxaan arkay marka in sheekh wuxuu sheegaya run ay tahay, because TikTok adiga hadda maanta daawana TikTok gal, yani YouTube lagama yaabo inaa intaa gasho waqti uu kaaga dhumo. Waxaa laga yaaba YouTube inaa gasho, waxay ku jirto aa kasii baxdo. YouTube weligiis saas u ahaan jiray. Facebook haye, before TikTok in soo bixin ka hor, before yani waxaa waaye yani before TikTok was invented oo la invent gareynin, waxaa jirtay YouTube iyo Facebook waa jireen. YouTube iyo Facebook weligood yani that much time ma qaadan jirin inuu qofku ku jiro uu isticmaalo. Hadda ani telefonkayga mar walba, isbuuc walba wuxuu isoo sheegaa, wuxuu ii dhahaa weekly, yani waxaa waaye time outkeedu ii sheegaa, mafahante? Time rateka wuxuu ii sheegay weekly, yani waxyaalaha applicationaha isticmaalay. Badanaa ani hadda YouTube aan ku dhex jiraa, yani mar walbo aan muuqaali wax kasoo sidaasta, waxaa laga yaabaa daily inaan ku jiro 12 hours ka inaan ku jiro laga yaabaa 12 hours ka ku jiro. Marka wuxuu ii sheegayaa, wuxuu leeyahay weekly waxaa ku jirtay, yani like wuxuu dhihi oo kale, yani intaasoo saacadood camal, 100 saacadood camal iska dhig aa ku jirto uu leeyahay. Yani TikTok laakiin hadii la fiiriyo wuxuu leeyahay 6 saacadood aa ku jirtay, sababtoo ah uma badni mana isticmaalo. Waxaa kaloo jirto, haddaan u dhaadhacno dhankaas, yani Instagramka meelahaas kale, waxaa laga yaaba inuu asagana wax yar iska sheego, Facebook sidoo kale. Marka TikTokan dadka muhalligiinay maanta yani u badan yihiin dadka inay gacantooda isku halligaan. Marka gabadhaasi yani muuqaalkeedii yaan rabnaa halkan inaan kusoo qaadano iyo Weliba dadka caanka baraha bulshada ka ah ee weliba u qaatay baraha bulshada in ay tahay yani waxyaalo macnaha maanta macna sameynaya inay tahay caan u qaateen. Waxaan idin leenahay muuqaalkeena muuqaalka intaan ku kulmayno, intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.